Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdi Xasan. Waxaa kaloon u jeedinayaa arrimaha dowladda dhexe oo hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan leeyahay, waxaa la rabaa madaxweyne inuu dadkiisa u samafalo, dadkiisa u adeego, u xamaalo. Madaxweyne dadkiisa isku laynayo adduunyada laguma hayo. War dadkaada halaanyine, dadkaada u samafal oo dadkaada deji oo badiya bari meelaad adiga aad Soomaaliya ay degan tahay inaad ku samafasho oo u cadaalad fashaa la rabaa. Oo madaxweynihii dalkaa tahay Soomaaliya, waxaad ka noqotaa madaxweynaha jiido oo hogaamiyo oo berri mustaqbal fiican kaga taga dalka noqo. Ha noqonin madaxweyne baasiin ku shida dadka dalka, diintana dab ku shido, dalkana dab ku shido, dadweynahana dab ku shido ha noqonin. Madaxweyne cadaaladaan kaa sugaynaa. Waxa aad gashay hadda wax loo baahan yahay maaha. Dalka nabadda lagu soo rogo, anin ka baxaya dalka nabadda lagu soo rogo. Nabadda wax noo dhaamo male. Meelay joogtaba Soomaaliya nabadda ha qaadato, hubka ha dhigto, bismillah ha dhahto, qur-aanka munasamka Ilaahay xaggiisa ha u noqoto qur-aanka.